Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dembeeyey caalin calaa carshihi baa'inun min khalqihi mawjuudun walaysa bimacduumin walaa bimafquud. Waa inagii nidhi mawjuud iyo mafquud ma aha iyo tacaabiirta la mida waxaa loo keenay min baabi alikhbaar. Asmaada Ilaahay waa tawqiifiya, oo magac aan ku soo aroorin nusuusta aan ku soo aroorin Ilaahay laguma magacaabo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyada Ilaahayna waa wada wanaag badan yihiin. Xasana xataa lama odhan, alxusnaa baa la yidhi. Waa ta'niisu axsan, ismu tafdiil bay sheegaysaa. Sifaadka Ilaahayna waa tawqiifiya, iyaguna nas bay ku taagan yihiin, waa in nas loo helaa. Waxa Rabbi lagu sifaynaayo waa in daliil loo keenaa. Laakiin baabulikhbaari can illaahi tacaala awsacu min baabi asifaati waalasmaa. Baabka sifaadka iyo baabka magacyadaba waa ka waasacsan yahay oo waa ka guda ballaadhan yahay. Waxaa loo shardinayaa uun wax xun inaanu koobsanayn baabulikhbaarkaas, taasaa u shardi ah. Laakiin ilaaba ilaa in nusuusta lagu soo naqliyey lama shardiyo. Saas aawadeed bay culammadu yidhaahdaan baa'inun min khalqih, ay yidhahdaan mawjuud, ay yidhahdaan qadiim, ay yidhahdaan daa'im. Tacaabiirtaa waxaa laga tilmaamayaa magacnimo loogama jeedo. Haddii magacnimo looga jeedo waxay noqonaysaa khalad. Waxaa looga jeedaa tawdiix iyo sharax baa looga jeedaa, lagu caddaynaayo ayuunbaa looga jeedaa. Waa yahay mawduucii ku saabsanaa fanaa'u naar aynu soo sheegnay. Ibnu Taymiya wuxuu kaga hadlayaa kutubtiisa mawaadic cadiida. Dar'u tacaarud alcaqli wannaqli waa ku sheegayaa, waxaanu tilmaamayaa inaynay baaba'ayn. Wuxuu kaloo ku sheegayaa bayaanu talbiis aljahmiya, iyadana wuxuu ku sheegayaa inaynay baaba'ayn. Wakada majmuucada la ururiyey, Majmuucu alfataawa bijamci ibni Qaasim wa ibnih, waa ku sheegaya. Ha yeeshe waxaa aad uga qayb qaatay in warkaa loo nisbeeyo ma aad u caanbixiyey ciddii sheikha khilaafsanayd baa warkan ka naqlisa oo ka sheegtay. Yacnii naqliga cidda mukhaalifiinta ahi ay ka naqliyeen oo qaarkood ay yidhaahdeen isagaannu ku radinaynaa oo ay rasaa'il ka qoreen ayaa aad uga qayb qaatay mawduuca in loo nisbeeyo. Laakiin waa innaga sheegnay inaynay ka sugnayn inuu sidaas doortay, inaynay ka sugnayn. Ama aasaarta la soo wariyey saxaabada qaar laga sheegaayo, saynu tilmaannay aasaartaa waxba kama asixin. Sancaani wuxuu ku sheegayaa risaaladdu mawduuca ka qoray, alraddu calaa man qaala bifanaa'i aljannati wannaar. Risaalada mawduuca ku saabsan rafcu alastaar, taas ayuu ku sheegayaa inaan aasaartaasi wax ka asaxay aanu jirin. Lix saxaabi baana laga soo naqliyey, miday ka asaxday kuma jiro. Xaafid Ibnu Xajar bacdi ka mida wuxuu sheegayaa sanadku inuu daciif yahay, laakiin Sancaani wuxuu caddaynaya inaan waxba ka asixin. Wa kadalika Albaani isaguna wuxuu caddaynayaa aasaartaa mid quroo ka asaxay inaanu jirin. Aasaartaa laftooduna ma sheegayaan in naartu baaba'ayso, laakiin dadkii ku jiray laga saaraya ayay sheegaysaa, laakiin yadaa baaba'aysa ma tilmaamayso. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen haddii aasaartaa wax ka asixi lahaayeen waxaa lagu xambaari lahaa cidda laga saarayaa inay yihiin ahlu tawxiidka, kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn la yimi ee naarta galay, kuwaasaa lagu xambaari lahaa. Oo bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen dabaqad gaara, qayb gaara oo naarta ka mida iyaga lagu ciqaabaa, marka taas ayaa laga saarayaa oo haawanaysaa lagu fasiri lahaa. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen daliil sheegaaya in dabaqad gaara la gelinayo ma hayno, waana dhici kartaa shay waaxidi laba ta'siiroo kala duwan ama laba saamayneedoo kala duwan inuu sameeyo, oo isla naarta in la geliyo ciddii ahlulkabaa'irkee dembiyada waaweyn la timi si loogu daahiriyo, iyo ciddii gaalada ahayd labada noocba, haddana ciqaabta lagu ciqaabaya ay kala duwanaato, maanic kuma sugnay yidhahdeen bacdu ahlicilmi. Say doonta ha ahaatee aasaartaasi ma sugna. Hadday asixi lahaydna waxay sheegi lahayduun in dadka ahlu tawxiidka ee dembiyada waaweyn la yimi in naarta la geliyey in laga saarayo, taana waxaa ku soo aroortay adilo kale, adila saxiixa Ayay ku soo aroortay. Mutashaabihaad qur'aana waa dhacday inay qaar u deliishadeen, laakiin daliil uguma jiro calaa kulli xaal. Taasna mawaadiic kale ayaynu kaga hadallay oo hadda waa iska dhaafaynaa. Sheikhu waxau uhi raximahullah: waalkhalqu mayituuna biaajaalihim. Makhluuqaadku waa dhimanayaan ajalladoodii iyo goortii loo qoray geeridooda ee noloshoodu ku dhammaanaysay ayay dhimanayaan. Cinda nafaadi arsaaqihim, waxay dhimanayaan marka risiqyadoodu dhammaadaan ayay dhimanayaan. Iyo wainqitaaci aahaarihim, raadadkooduna ay go'aan, xaaladdaas ayay markaa dhimanayaan. Wuxuu sheikhu inoo sheegayaa raximahullah in makhluuqaadku ajal leeyihiin oo mid walba noloshiisu wakhti ku dhammaanayso, wakhtigaana loo qoray, wakhtigaana aynay dhaafayn. Kullu nafsin daa'iqatu almowt, naf kastaaba waxay dhadhaminaysaa geerida, goortaa loo qorayna ma dhaafayso. Fa idaa jaa'a ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka ajashoodu ay timaaddo, laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, saacad kama hormarayaan, saacadna kama dibdhacayaan. In yar kama horraynayaan wakhtigii loo qoray, in yarna kama dibdhacayaan. Saacaddana waxaa loo jeedaa aqalu juz'in min azaman, walow kaanat laxda, kula ilbidhiqsi ku tahay, wakhti yar ama wakhti ka ugu yar baa loo jeedaa. Saacadda hadda aynu naqaanay 60-ka daqiiqa ah loogama jeedo. Waxaa laga tilmaamayaa wakhti yar kama hormarayaan kamana dibdhacayaan, walow wakhtigaasi haba noqdo sakan ama ilbidhiqsi ha noqdabe ama ha ka badnaadabe. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: ayuha annaas, ittaquu allah wa ajmiluu fi altalab, fa ina nafsan lan tamuuta xataa tastawfiya risqaha. Dadow, Ilaahay ka baqa, wanaajiya doonista arsaaqda doonaysaan, waayo nafna ma dhimanayso ilaa arsaaqdeeda ay dhammaysato laasato. Wa in abta'a canha, haba ka dibdhacee. Faataquu allaha wa ajmiluu fi altalab, khuduu maa xalla wa dacuu maa xarum. Qaata wixii xalaal noqday oo xalaala qaata, wixii xaaraanana ka taga. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, faataquu allaha wa ajmiluu fi altalab. Ruuxulqudus oo Jibriil ah ayaa nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, qalbigayga wuxuu ku tufay inaan nafna dhimanayn ilaa arsaaqdeeda iyo ajasheeda iyo cimrigeeda ay laasato dhammaystirato, inaan nafna dhimanayn. Markay cimrigeedii iyo arsaaqdeediiba dhammaysato markaasunbay dhimanaysaa. Faataquu allaha wa ajmiluu fi altalab. Allah ka baqa, wanaajiya doonista arsaaqda doonaysaan, bimacnaa xalaal ku doona, xaaraan ha ku doonina. Ruucana waxaa loo jeedaa qalbiga. Waxaa kale jira rawc iyo ruuc. Rawc waa baqashada, ra'du markay kor dhigan tahay. Ruucna waa qalbiga bidammi, ra'du markay godan tahay waa qalbiga. Haddaba marka laynoo sheegay ruuxna ajashiisii inaanu kana hormarayn kana dibdhacayn, qof waliba ajashiisii inuu dhimanayo, mid ka hormaraya iyo mid ka dibdhacaya toonna inaanu jirin, maxaa lagu xambaarayaa axaadiista soo aroortay ee sheegaysa: man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah? Xadiiska saxiixaynka nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: kii jeclaysta in arsaaqda loo fidiyo, loo ballaadhiyo, raadkiisana loo dibdhigo, qaraabada ama raximka ha xidhiidhiyo. Xadiiska daahirkiisu wuxuu ku tusinayaa arsaaqdii in la ballaadhinayo oo sabab ay u tahay qaraabo xidhiidhintu, raadkiina in la dibdhigaayo. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen qaraabada in la xidhiidhiyaa waa sabab keensanaysa arsaaqda in la ballaadhiyo iyo in qofka cimriga loo dheereeyo waa sabab keensanaysa. Laakiin sababta iyo musababka mid weliba waa qoran yihiin oo waxaan hore u qornayn ma aha in dib laga siinayo. Ee qof walba waa la sii qoray, kan baa qaraabadiisa xidhiidhinaya, cimrigiisu waa dheeraanaya, ilaa wakhtigaasuu noolaanaya. Kan baa qaraabadii goynaya, cimrigiisu waa gaabanaya, ilaa wakhtigaasuu noolaanaya. Mid walba waa u qoranta. Kan baa qaraabadiisa xidhiidhinaya, arsaaqdaa loo waasicinayaa, risiqaasi waa maktuubo, waa qoran yahay, sababtii keensatayna waa qoranta.
Maaha lawxulmaxfuudka ashyaadaasi inaynay ku qornayn. Haddii la yidhahdo sawta maxwiga isbaatku jiraan, yamxu allaahu maa yashaa'u wa yuthbit, Ilaahay wuxuu doonuu masaxaa, wuxuu doonana waa sugaa. Laba tafsiir baa aayadda ku suganee culamada qaar waxay ku fasireen fi lumuuri alqadariya, umuurta qadariga ah ayuu waxna masaxaa waxna sugaa. Tafsiir labaadoo aayadda ku sugani waa jiraa oo odhanaya waxaa loo jeedaa fi alaxkaami alsharciya, axkaamta sharciga ah baa maxwiga isbaatku ku dhacaya, naasikh iyo mansuukh baa jira. Xukum hore ayaa la nasakhaya, markaasuu mansuukh noqonaya, wuxuu ka dhigan yahay in la masaxay, xukum kalaa la sugayaa, bimacnaa camalfalkaa laga masaxay amaba tilaawadiisaba waa la masaxay lafteeda. Naskhii waxaa jira naskhu tilaawa iyo naskhulxukmi, inay israacaan iyo inay kala hadhaan, labada mid walibana waa dhacdaa. Qur'aan tilaawadiisu baaqi tahay oo la akhrinayo, qur'aannimo loo akhrinayo, lagu cibaadaysanaayo, laakiin xukunkiisii la nasakho aan lagu camalfalayn waa jiraan. Qaar tilaawada la nasakhayna waa jiraan oo xukunkii baaqi yahay ama xukunkii aanu baaqi ahayn, labada nooc mid walba. Marka qowlka odhanaya umuurta qadarigaa loo jeedaa yamxu allaahu maa yashaa'u wa yuthbit, waxay ku xambaareen culammadu haddii saa lagu fasiro oo lagu socdo, maxwiga iyo isbaatku wuxuu ku dhacayaa qoraallada ka sokeeya looxulmaxfuudka, oo waxaa kala jira qoraallo kala duwan. Qoraalka looxulmaxfuudkee weyn baa jira, qoraallo ka sokeeyaa jira oo uu ka mid yahay qoraalkii la qoray markii Aadam la abuurayey 40 sano ka hor. Ataluumunii calaa amrin qad katabahu allaahu calaya qabla an ukhlaqa biarbaciina sana, waa kii xadiiska ku soo aroortay, xadiiskii faxaja Aadamu Muusa. Qoraal kalaa jira, waa qoraalka cumriga ee ilmuhu markuu uur jiif yahay ee uurka hooyadii ku jiro malagga loo soo diraayo, oo isagoo uurka ku sugan la qoraayo arsaaqdiisa iyo ajashiisa iyo camalkiisa iyo shaqi iyo saciid kuu yahay la qorayo. Waa qoraal saddexaad. Qoraal afraad waa qoraal sanawi ah. Afartaa qoraal baa jira. Afartaa qoraalba waa ka horreeyaan camalka uu ruuxu samaynayo. Amaa qoraallada laga qoraayo qofka marka uu camalka sameeyo laga qoraayo, wa kaatibu alxasanaat wa kaatibu asayi'aat ay qorayaan, isagu qoraalladii qadariga ahaa kama mid ahaa, waayo shaygu markuu dhaco dabadeed baa malaa'igtu qorayaan. Marka maxwiga iyo isbaatku wuxuu ku dhacayaa qoraallada ka sokeeya looxulmaxfuudka. Looxulmaxfuudka laakiin waxba lagama masaxayo, waxna laguma darayo. Maxwiga isbaatka dhacaya horay ugu qornaayeen. Sidaas aawadeed buu Allah wuxuu yidhi: yamxu allaahu maa yashaa'u wa yuthbitu wa cindahu ummu lkitaab. Marka wa cindahu ummulkitaab waa ka dambaysaa. Idan maxwigii isbaatku isaga haleeli maayo. Dariiqadaa culammada qaar baa maray oo waxay yidhaahdeen xaqiiqatan baa cimriga loo dheereeyaa oo waa sabab keensanaysa cimri dheeraynta. Laakiin taa macnaheedu ma aha wixii looxulmaxfuudka ku sugnaa in laga baxay ama la khilaafay. Inuu ruuxan cimrigiisu dheeraanayo iyo inuu gaabanayo mid walba waxay ku qornayd looxulmaxfuudka, siday ugu qornayd bayna u dhacaysaa. Idan takhyiir ku dhacay ma jiro looxulmaxfuudkii. Ahlucilmiga qaarkood weji labaad bay xadiiskan ku xambaaraan oo waxay yidhaahdaan cimriga xaqiiqatan in la dheeraynayaa ma jirto ee intii u qornayd bes weeyi, laakiin meel kalaa laga dheeraynayaayo xagga tirada ma aha, waa xagga tayada iyo barakada. Cimrigu waa isla intiisii ee cimriguunbaa loo barakaynayaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa acmaal badan in loo sahlo inuu ku qabto cimrigaa gudihiis. Waa jirtaa culammada qaarkood oo cimrigoodu aanu dheerayn oo cimrigoodu gaabnaa, haddana Ilaahay inuu u sakhiray acmaal fara badan inay ku qabteen cumrigoodii gudihiis, kutubo badan iyo musannafaad badanna ay ku allifeen. Marka cimrigii isagoo intiisii ah ayaa barake loo gelinayaa. Sida loogu dibdhigayaa waa sidaas, waa in la barakaynaayo Oo nafci badan iyo wax badan uu ku xasilinayo. Jamaahiirta culammadu waxay maraan wejigaa barakada, taasay maraan. Dadka qaarkood waxaa dhici karta iyadoo cimrigeedu dheer yahay, haddana camalkoodu inuu aad u yaraayo, wax fiican aynay ku qaban, oo miduu labanlaab cimrigiisu uga badnaa acmaashuu qabtay nuskeed aanu la iman. Albaraka min Allah, barakadu xagga Ilaahay bay ka ahaatay. Marka ruuxana wax walba waa qoran yihiin, wax walba waa loo qoray ruuxa. Waxaa loo qoray inta uu noolaanayo, hadday sannado tahay, hadday bilo tahay, hadday maalmo tahay, hadday saacado tahay, hadday daqiiqado tahay, hadday sakanno tahay, xataa waxa tirsan inta goore uu neefsanayo. Innamaa nacuddu lahum cadda, nacuddu lahum cadda. Waxaannu u tirinaynaa tirin. Culamada qaar waxay ku fasireen nafaskaa la tirinayaa, neefta. Waxaa tirsan inta goor uu neefsanayo cimrigiis, imisuu neefta sii jiidayaa, imisuuse markaa soo tuurayaa. Markaa neefaheennaa tirsan inta gooraynu neefsanayno. Marka mar kastaynu neefsanno, cimrigeennii qayb baa tagtay, ile neefsigaa tirsane. Hadha waxay noqonaysaa neefsi uma hayo, tallaabo uma hayo, xarako uma hayo, yaa arsaaq uma hayo. Wax walba waa ka dhammaadeen. Wax waliba markay saa uga dhammaadaan, wax allo wuxuu maal haysto hadduu is yidhaahdo bixi, daqiiqad loogu kordhin maayo. Taajirka adduunyada ugu xoolaha badan hadduu is yidhaahdo cimrigaaga marka ay ka dhammaato hal daqiiqad ha lagugu kordhiyo, ma heli karo. Cinda nafaadi arsaaqihim wa inqitaaci aahaarihim. Tallaabadu waa tirsan tahay, wax weliba waa tirsan yihin. Meeshii loo qoray ayuu ruuxu ku dhimanayaa, sababtii loo qoray inuu ku dhimanayo ayuu ku dhimanayaa. Asbaabaha markaa dhimashada keensanayaa waa kala duwan yihiin, laakiin dhimashadu waa mid qura. Waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi tacaddadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Kaan seef ku dhiman wax kaluu ku dhimanaya. Asbaabaha ayaa tirsamay oo farabatay, laakiin geeridu waa mid qura. Wuxuu u dhintay wadnaha istaagay, waa la dilay, xaadis buu ku dhintay, gaadhaa la dhacay, guri baa ku gubtay, meel buu ka soo dhacay. Asbaabaha la sheegayuunbaa kala duduwane, geerii waa geeri uun, waa mid qura geeridu. Tacaddadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Rag cayaayir iyo kibir iyo colaad cayn walba u dhimaya, cudurna waa dilaa kaan markaas calaf u laabnayni. Waxay la macno tahay beydkan. Suma hum bacda adaqdati fi lqubuuri musaa'aluun. Intaa dabadeed bacda daqdati, cidhiidhiga lagu cidhiidhiyey ee la ciijiyey ama la cidhiidhiyey ee dhulku qabtay, filqubuuri xabaalaha gudahooda lagu cidhiidhiyey, bimacnaa sidaa uu qabtay waa qabasho hal mara. Musaa'aluuna waa la weydiinayaa. Waxaa jira saddex daarood baa jira ama saddex caalam: caalamu addunyaa iyo caalamu alaakhira iyo caalamu albarzakh, ama daaru dunya iyo daaru albarzakh iyo daaru alaakhira. Daartii adduunyo waa taa aynu hadda joogno weeye. Daarul aakhirana waa daarta aakhiro ee jannada iyo naarta ay ku sugan tahay, ee dadka marka la soo saaro ilaa waxaa ka dambeeya la kulmayaan, bacsiga laga bilaabo ilaa wixii ka dambeeya. Waxaa jira caalam ama daar labada u dhaxaysaa jirta oo barzakh la yidhaahdo, waa teed dhexe. Yaa mar waxaa lagu tiriyaa xagga aakhirada. Sidaas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdaan rumaynta aakhiro la rumaynaayo, ila yowmul aakhirka in la rumeeyaa waxay ka mid tahay arkaanta iimaanka. Waxaa soo gelaya kullu maa yakuunu bacda almowt, wax kastoo jiraaya ama ahaanaya geerida dabadeed. Yowmul aakhirka in la rumaynaayay soo gudagelaysaa bay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen. Alqabru awalu manaasili alaakhira waa soo aroortay. Qayb dhexo oo markaa barsakha inay tahay culamada qaarna waa ku sheegaan. Xabaasha marka ruuxa la dhigo oo la aaso, dhulku waa yaro gujinayaa, waa daqda, dhulku waa yaro gujinayaa. Qabasho hal mara ayuu saa u gujinaya. Dadka qaarkood si sahlan buu u gujinayaa, qaarna si aad u daran buu u gujinayaa. Marka daqdadu isku si maaha. Waxaa xadiis ku soo arooray in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: Ina lilqabri dagdatan low kaana axadun naajiyan minha najaa minha Sacdu bnu Mucaad. Qabriga waxaa u sugnaatay daqda, gujin dhulku sidaa qofka u gujinayo. Haddii cidi ay ka badbaadi lahayd, Sacdu bnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo khayrkood baa soo wariyey, Albaanina waa saxiixinaya. Laakiin gujada uu Sacd ibnu Mucaad gujiyey, riwaayaadka sheegaya inay aad u darnayd oo feedhuhu ay isdhaafeen ma sugna. Marka dadka qaarkood calaa kulli xaal kuma darna, qaarna waa ku daran tahay. Waxay bacdi yidhaahdeen dhulku dadka waxay uga dhigan yihiin hooyoo kaley uga dhigan yihiin, oo asalkay ka soo jeedaanoo Aadam ah waxaa laga abuuray ciidda dhulkaa laga abuuray. Marka maadaama dhulku hooyo oo kale ka dhigan yahay, hooyadu markay ilmaheeda weydo oo ay dabadeed hesho, laabtay ku dhajisaa. Waa ku dhajintii bacdi baa yidhi, Allahu aclam. Daqdadaa waxaa Ilaahay laga baryaa inuu kaa fudaydiyo, inuu kuu fudaydiyo. Allaahumma hawwin calaya dagdata alqabr. Cadaabulqabriga Ilaahay waa laga magan galaa. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar ila aakhiri. Waata laynoo sunneeyey oo laynoo sharciyeeyey salaadda intaynaan ka bixin inaynu ku ducaysanno ducadaas cadaabulqabriga ama afar Ilaahay laga magan gelaayo cadaabulqabrigu ka mid yahay. Haddaba daqdata alqabri odhan maysid Ilaahay iga badbaadi, waayo xadiisku wuxuu sheegayaa cidi inaynay ka badbaadayn. Ee Ilaahuw ii fudaydi oo ii sahal oo ha igu dhibin. Taas Ilaahay in laga baryo weeyaan. Qabashada dabadeed ruuxii qabriga la dhigay waxaa la su'aalayaa, su'aalihii baa la su'aalayaa, as'ilata alqabr, su'aalihii qabriga. Su'aalahana sharti uma aha qabrigu, ee ruux kastoo dhintaa la su'aalayaa. Hadduu cadaabulqabri mutaystayna cadaabulqabrigu waa la kulmayaa. Ha la aaso ama yaan la aasin, badi ha liqdo, bahal ha cuno, arlada korkeedaba ha lagaga tago oo halkaa ha ku lafoobo, ciiddu ha ku cunto, ha la gubo. Si kastaba ha u dhacdee, qabrinimadu u sharti ma aha. La xabaaliyaa ama lama xabaalinaa marlayba waa la su'aalayaa as'ilata alqabr. Cadaabulqabri ama naciimu alqabri nooca markaa u mutaystay ama u ehelka yahay ama loo qoray ayaa lala kulansiinaya, hadday cadaab tahay iyo hadday naciim tahay mid walba. Waxaa ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, marka addoonka la dhigo qabriga gudihiisa la dhigo oo ciidda lagu rogo oo ay ka jeestaan dadkii aasayay ay ka laabtaan, isagoo sanqadha kabahooda sii maqlaya ayaa laba malak u yimaadaan. Markaasay waxay weydiiyaan: man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuk? Riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray ama axaadiista qaarna waxaa ku soo arooray: wamaa kunta taquulu fii hada arajul? Rabbigaa waa kuma? Diintaadu waa tuma? Nebigaagu waa kuma? Axaadiista qaarna waxay sheegaysaa, waxaa lagu yidhaahdaa: wamaa kunta taquulu fii hada arajul? Ninkaa maxaad ka odhan jirtay? Iyagoo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam u tilmaamaya. Kii muuminka ahaa isagu waa jawaabayaa jawaab saxa: rabbiy allah wa diiniya alislaam wa nabiyii Muxammadun sala allahu alayh wasalam. Kii munaafiqa ahaa ama shakisnaa isaguna wuxuu odhanayaa: haa haah, laa adrii, samictu annaasa yaquuluuna shay'an faqultuh. Ma garanaayo buu yidhahdaa, dadkoo wax ku hadlaayaan maqlay, anna waan iska idhi. Saasuu ku jawaabaa. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay Cumar inuu nebigu u sheegay sala allahu aleyh wasalam in qabriga laysku su'aalaayo su'aalaha. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar: wa macanaa cuquuluna? Caqliyadeedii ma nugu sugan yihiin marka nala su'aalayo? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu bifiihi alxajar, ya bimacnaa malagga dhagax baan u dhiibaynaa. Marka yacni jawaab saxan oo bimacnaa aanu waxba ka soo celinayn baanu ugu jawaabaynaa. Labada malakee wax su'aalaya Waxay ku yimaadaan yacni suurad midab markaa madowa ama asraq oo kale ku imanayaan. Xoogaa cabsigelin baa ku jirta. Midna munkar baa la yidhaahdaa, midna nakiir baa la yidhahdaa. Munkar waa bifatxi alkaaf laa bikasriha. Munkar iyo nakiir ayaa la yidhahdaa. Xadiiska munkar iyo nakiir magacaabayana ahlucilmiga qaarkood waa taxsiiniyeen. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada tidhi waa xasan. Waxa buu soo naqlinayaa muxaqiqu inuu markaas saxiixiyey, laakiin taxsiin baan moodayay. Cidda lagu sugaayo hadalka xaqa ahi waa ciddii iimaanka iyo camalka saalixa la iman jirtay. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhirah wa yudilu allahu aldaalimiin wa yafcalu allahu maa yashaa. Allah wuxuu inoo sheegay in kuwa mu'miniinta uu sugaayo hadalka suganee xaqa ah uu ku sugaayo ifka iyo aakhiraba inuu ku sugayo. Filxayaati addunyaa waxay culammadu yidhaahdeen inta uu nool yahay ayaa lagu sugayaa, markaasaa wuxuu ku dhimanayaa iimaankii iyo tawxiidkii ayuu ku dhimanaya. Wa fil aakhirana waxaa loo jeedaa qabriga gudihiisa ayuu Ilaahay ku sugayaa hadalka xaqa ah markay malaa'igtu su'aalayaan, markay malaa'igtu su'aalayaan. Bacdi kale culammada ka midii weji kale inay ku fasireen wa fil aakhira in laga tilmaamayo aakhire marka la soo saaro waa jiraa, laakiin wejiga hore ayaa arjax ah. Cadaabulqabriga waa in Ilaahay laga magan galaa oo lagu dadaalaa salaadaha, salaad kastaba intaan laga bixin in Ilaahay laga magan galo cadaabulqabriga. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Xadiiskana waxaa ku soo arooray amar sidaa la amrayo. Saas aawadeed sheikhii Taawuus la odhan jiray, Taawuus ibnu Kaysaan oo taabiciinta ka mid ahaa, ubadkiisa waa ku garaaci jiray hadday ka tagaan. Wuxuu Albaani odhanayaa waxay ku tusinaysaa inuu ka qabay inay waajib tahay ayay ku tusinaysaa. Wa bacda albilaa manshuuruun, markay baaba'aan dabadeed ee ciiddu cunto, manshuuruuna waa la soo saarayaa, waa la soo noolaynaya. Wa yowma alqiyaamati ilaa rabbihim maxshuuruun, maalinta qiyaamo gudaheedana xagga Rabbi baa loo kaxaynayaa, loo ururinaya. Xashrigu waa jamci. Wa xushira lisulaymaana junuuduh ay jumic. Walada alcardi calayhi muxaasabuun, bandhigga Ilaahay loo bandhigaayo agteedana waa la xisaabayaa khalqiga. Mid xisaab sahlan la xisaabo iyo mid xisaab daran la xisaabo, mid walba. Bixadrati almawaasiin, waxaa lagu xisaabayaa miisaannadii oo jooga, aalaadkii wax lagu miisaamayoo jooga. Almawaasiin waa jamcu miisaan. Wa nashri suxufi addawaawiin, iyo diiwaannadii qornaa ee camallada addoommada lagu qoray waraaqahoodii fidinta la fidinaayo ayaa lagu xisaabaya. Yacnii mawaasiinta ay ku cadfan tahay, ay wa bixadrati nashri suxufi dawaawiin, kutubihii camallada lagu qoray iyo diiwaannadii lagu qoray camallada waraaqahoodii oo fidsan joogistay joogaan baa lagu xisaabayaa, oo iyagana waxba aynay maqnayn. Faylalkiisii baa la daba wadaa aan xabbadi ka maqnayn. Yaa hal warqadoo la waayayaa ma jiro. Wax kastoo yar iyo wax kastoo weyn baa ku yaalla. Axsaahu allaahu wa nasuuh, Ilaahay waa koobay camalladoodii. Madkuurka la soo sheegay Ilaahay waa koobay oo ku dhacaya wax alla waxay sameeyeen. Damiirka waxaa la mariyey mujraa ismi alishaara. Wa nasuuh, iyaguna waa ilaaween. Ama la yidhahdo camal u celi. Axsaahu allaahu ay camalahum, Ilaahay waa koobay camalkooda. Camal lafdiga waa ka mufrad, laakiin yagii oo dhan baa loo idaafeeyey, halkaasay cumuumka ka faa'iidaynaysa. Wa nasuuh, iyaguna waa ilaaween camalkoodii. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Waxaa la xisaabayaa fii yowmin, maalin gudaheed baa la xisaabayaa, maalintaasoo kaana miqdaaruhu qadarkiisu u ahaaday iyo qiyaastiisu 50,000 sana, 50,000 sano La qiyaas ah oo sanawaadkaa tirsataan ah ayaa maalintaa keliya u dhigantaa ama la qadar tahay. Maalintaa gudaheeduu Ilaahay xisaabaya. Low kaana ghayru Allaahi caza wajal, hadduu ahaan lahaa Allah cidaan ahayni alxaakima bayna khalqih, ka kala xukumaaya khalqiga Ilaahay dhexdooda ka kala xukumaya cidaan Ilaahay ahayn hadday ahaan lahayd, waxay ku kala xukumi lahayd 50,000 oo sano ayay ku xukumi lahayd. Laakinahu Allahu yeli alxukma baynahum bicadlih, ha yeeshee Ilaahay ayaa yeli lxukma maamulaya ama tawallinaya alxukma baynahum, xukunka dhexdooda la kala xukumayo Ilaahay baa maamulaya. Bimacnaa waxaway samaynaya oo kala xukumaya. Weliya yeli, yani arrinkaa waa isagaa tawalliyo mas'uul ka noqdaa loo jeeda. Laakinahu Allahu, ha yeeshee Ilaahaybaa yelilxukma maamulaya xukunka baynahum dhexdooda la kala xukumaayo, wuxuu ku maamulayaa bicadlihi, cadaaladdiisa, wakada bifadlih, cadligiisa iyo fadligiisuu ku maamulaya. Waayo dadka qaarna wuxuu kula dhaqmayaa bifadlih, qaarna wuxuu kula dhaqmayaa bicadlih. Bimiqdaari alqaa'ilati fi dunya, qadar la qayluulaysto fi dunya, adduunyada gudaheeda lagu qayluulaysto qadarkeedoo kale ayuu ku kala xukumaya. Yacni saacad buu ku kala xukumaya, waa qadar aad u yar. Wa huwa asracu alxaasibiin, Ilaahay cid wax xisaabta waa ka xisaabtiisu ugu degdega badan tahay. Kamaa bada'ahu lahum min shaqaawatin wa sacaada, kamaa bada'ahu lahum siduu u bilaabay markii hore min shaqaawatin wa sacaadatin ugu bilaabo ugu qadaray inuu midna shaqi noqonaayo, midna saciid noqonayo, midna liibaanayo, midna hoogayo. Yowmaidin yacuuduun ayay maalintaa u soo noqonayaan. Kamaa bada'akum tacuuduun. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi asaciir, qayb dadka ka midii filjannati jannaday ku sugan yihiin maalintaas, wa fariiqun qayb kalena fi saciir, naarta ololka badan bay ku dhex sugan yihiin. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah khalqigu markay dhintaan inay baaba'ayaan oo ciiddu cunayso, ay ramiim noqonayaan, yacani waa isbeddelayaan, ciiddaasaa cunaysa. Wixii daliil ka reebay mooyaane intii kale ciiddaa cunaysa. Waxaynay ciiddu cunayn cajba danab, lafaha dhabarka lafta ugu hoosaysa ee lafturuqda, iyadoo dhan weliba ma aha, in gudaha ku jirta cajbu danab la yidhaahdaa oo yar, ee lafta lafaha dhabarka ugu hoosaysa silsiladdaa taxan fiqaara adahri ta ugu hoosaysaoo dhammaystiran ma aha, ee in gudaha ku jirta oo dhuuxeeda ah intaasaan ciiddu cunayn. Marka laftaas lafturuqda ah inta gudaheeda ku sugana yar, taasaa la yidhahdaa cajbu danab. Iyadu ma baaba'ayso, ciiddu ma cunayso. Hadduu qofku gubto, haddii wax kale ku dhacaan, yacni iyadu waa hadhaysaa, inta kale waa baaba'aysaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min alinsaani shayun ilaa yablaa ilaa cadman waaxidan. Wax aadamiga ka mida oo baaqi noqonaya ma jiro. Yacnii shay aadamiga ka mida ma jiro inuu baali noqdo oo baabba'a mooyaane, ilaa cadman waaxidan, laf keliya marka laga reebo. Xadiiskani wuxuu u tusaale yahay istisnaa'aadka iska daba dhaca. Haddii shay wax laga soo reebo oo istisna kale ka sii dambeeyo oo ka daba dhaco aanu ku cadfanayna, asalku wuxuu yahay kii la soo reebaa laga sii reebayaa. Yacnii shay aadamiga ka midii ma jiro inuu baali noqonayo mooyaane, ee dhammaantii baali buu noqonayaa ilaa cadman waaxidan. Ilaa cadman waaxidan markaa xaggee ka hadhay? Kii la soo reebaa laga sii reebay. Oo shay aadamiga ka midii ma jiro inuu baali noqonayo baaba'aya mooyaane, kulligii waa baaba'ayaa ilaa cadman waaxidan, laf keliya marka laga reebo, iyadu baali noqon mayso. Laftaasi waxa weeye waa cajbu danab, sida xadiiskuba sheegayo. Wa minhu yurakabu alkhalqu yowma alqiyaama, isagaana khalqiga laga tarkiibinaya, layska saarayaa maalinta qiyaame. Xadiiskaasi waa saxiix, waa Bukhaari iyo Muslim. Jamaahiiru ahlicilmina waxay ku tageen daahirkiis Oo waxay yidhaahdeen acdaada aadamigu dhammaan way baaba'ayaan laftaa yar ee keliya mooyaane. Jumhuuru ahlicilmi saasay mareen daahirka xadiisku sheegayo. Ha yeeshee waxaa laga sheegay shiikha kitaabkan qoray, anigu meeluu ku yidhi ma arag, laakiin shuraaxdu aadu waxay uga soo naqlinayaan inuu yidhi cajbudanabkuna waa baaba'ayaa ee waa ka riiq dambaynaya ashyaada kale. Culammada axaadiista sharxaysa aad bay warkaa u soo rarayaan. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar: akhada bidaahirihi aljumhuur faqaaluu laa yablaa cajbu danab walaa yaakuluhu aturaab, wa khaalafa almusaniyu faqaala ila huna bimacna alwaaw, ay wa cajbu danabi aydan yablaa. Xaafid Ibnu Xajar baa odhanaya. Wuxuu ka sheegay Musani isagu wuxuu qabaa ilaadaa la macno ah waawulcadfi, marka macnuhu wuxuu u dhacaya wa cajbu danabi aydan yablaa, ilaaduna bimacna alwaaw inay noqoto. Culammada carabiyada qaar baa sugoo Faraa iyo Akhfash ayaa sheegay. Marka halkan bimacna alwaaw bay u soo aroortay yidhahdeen. Ha yeeshee Xaafid Ibnu Xajar waa radiye oo wuxuu yidhi: wayaruddu man farada bihi almusaniyu altasriixu biana alarda laa ta'kuluhu abadan kama dakartuhu min riwaayati Hammaam. Ha yeeshee waxaa radinaya waxa Musani la gaar noqday caddaynta la caddeeyoo la bacdhabay oo la caddeeyey in arladu weligeed aynay cunayn. Xadiiska uu ishaarayana waa xadiis markaa lafdigiisu yahay: ina fi linsaani cadman laa ta'kuluhu alardu abada fiihi yurakkabu yowma alqiyaama, qaaluu ayu cadmin huwa, qaala cajbu danab, rawaahu Ibnu Xibbaan. Culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen. Saas aawadeed qowlka Musani loo nisbaynaayo bacdi badan baa u nisbeeyey. Hataa Ibraahim Allaqaani jawharadiisa nadmigaabuu beyt ku tilmaamay oo abyaadda beyt baabuu ku cabbirayaa Musani inuu sida kale marayo. Shuraaxdiisa sharaxdayna saasay iyaguna marayaan. Markii hore aad baanu istiqraabay, laakiin markii shuraaxul axaadiis xadiiskan ciddii sharaxdaaba ay soo naqlisay, dee waxay noqotay in layska sii daayo. Waayahay, saxiixu wuxuu yahay sida jumhuurka ahlicilmigu ay sheegeen, culammada jamaahiirtoodu siday sheegeen baa saxiixa, dawaahiruladillana ay tilmaamaysa. Ha yeeshee dadka inay baaqi noqonayaan waxaa laynoo sheegay nebiyada, oo nebiyada ciiddu cuni mayso. Waxaana ku soo arooray xadiis baa ku soo arooray in nebiga sala allahu alayh wasalam uu sheegay oo yidhi: jimcaha waxaa farabadisaan salliga igu sallinaysaan farabadiya, ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Fa inna salaatakum tucradu calaya, salligiinna waa lay soo bandhigayaa ee farabadiya salliga igu sallinaysaan. Markaasay waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wa kayfa tucradu calayka salaatuna waqad aramta? Sidee lagugu soo bandhigayaa salligayaga adigoo ramiim noqday oo ciiddu ku cuntay, sidee lagugu soo bandhigaya? Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: ina allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaada alambiyaa. Ilaahay arlada waa ka xaaraantinimeeyey inay cunto jidharhka nebiyada, inay cunto waa ka xarrimay oo xaaraan buu ka yeelay. Marka arladu cuni mayso. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, waana saxiix. Ma jiraan cid kaloo ciiddu aynay cunayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen: haa, waa jiraanoo shahiidka laftiisa ciiddu cuni mayso. Daliil maxaa u haysaan markii la yidhi? Waxay yidhahdeen shuhadaa Uxud dhowr iyo 40 sano dabadeed ama afartaneeyo sano dabadeed ayaa daadad soo saareen jidhkoodii qaar ka mida. Markaasaa waxaa la arkay iyagaan isbeddelinoo sidoodii ah oo aad mooddo in shalay la aasay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen taasi waxay tilmaamaysaa muddadaa inaynay cunine, laakiin ma caddaynayso ilaa yowmi alqiyaama inaynay cuni doonin. Arrin markaa caddaynaya ma aha, ee ixtimaal baa ku jira. Waxaa kaloo la yidhi mu'addinka Ilaahay dartii u addima Aan wax mushqaayada ku qaadan, isagana ciiddu cuni mayso. Xadiis baa lagu soo wariyey, ha yeeshee waa daciif. Qaari'ulqur'aankana saas si la'eg xadiis baa lagu soo wariyey, laakiin ma asixin. Waxa la hubaa nebiyada. Waatuu naadimku yidhi: wastahni min da alkhulfi cajba adanabi wamaa atat bihi annusuusu kannabi. Khilaafkaa waxaad ka reebtaa cajbudanabka ka reeb, iyo wixii nusuusi ku yimaadeen sida nebi oo kale ka reeb, oo ciiddu cuni mayso. Ashyaadaa kale aynu sheegnay wadaadkii Tataa'i la odhan jiray ayaa isagu ku daray oo wuxuu yidhi: laa ta'kulu alardu jisman lilnabiyi walaa licaalimin wa shahiidin qatli muctaraki walaa liqaari'i qur'aanin wa muxtasibin adaanahu liilaahin mujri lfalaki. Calaa kulli xaal, laakiin waxay u baahan tahay sixo, daliil bay u baahan tahay. Xadiiskii sheegaaya Qaaruun arladu inuu la sii go'ayo ou sidaa u sii dhaqdhaqaaqayo ilaa yowmi alqiyaamah ayaa xadiisku sheegayey. Bacdu ahlicilmi waxay ku dareen cuquubaba ha looga jeedo, ciqaab ha u ahaatee, in waxa weeye jasadkiisii la baaqi yeelay. Bacdi baa saa yidhi. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Ashyaa aan baaba'ayn baa jira oo weligood jiraya, arwaaxdaa ka mida. Nafuhu waxay leeyihiin gooray soo bilaabmeen oo la abuuray, weligood ma baaba'ayaane, weligood baaqi bay noqonayaan. Imaa mucadaba wa imaa munacama, ama waa la cadaabaya ama waa loo nicmaynaya. Marka qofku dhimanayo maaha ruuxdii inay baaba'day, ruuxdii waa la qaaday, jasadkii iyo jidhkii iyo naftii baa la kala saaraye, ruuxdii waa jirtaa, mana baaba'ayso. Carshigu ma baaba'ayo, jannadu ma baaba'ayso, naartu ma baaba'ayso, ajsaadu alambiyaa ma baaba'ayaan. Siddeed ka mida ashyaadaas Suyuuti ayaa wuxuu ku kulmiyey laba beyt. Ahlucilmiga qaarkood way sahwiyeenoo waxay u nisbeeyeen Ibnuqayim, laakiin waa sahwi. Laakiin cidda labada beyt lihi waa Suyuuti. Hamaaniyatun xukmulbaqaa'i yacummuha min alkhalqi waalbaaquuna fii xayizi alcadam, hiya alcarshu waalkursiyu naarun wa jannatun wa cajbun wa arwaaxun kada allawxu waalqalam. Wuxuu ka tegey ajsaad alambiyaa. Maalinta qiyaame dadka waa la soo xashrinayaa, waa la soo ururinayaa, yacani inta la soo saaro baa dabeedna la soo kulminaya. Bannaankii qiyaamadaa la keenaya, carasaatu alqiyaama. Ilaahay baa loo bandhigayaa, ilaahayna khalaa'iqda waa xisaabaya. Allah baa xisaabaya, makhluuq uma dirayo oo ma odhanayo xisaaba, ee Allah baa xisaabaya. Uma ina calayna xisaabahum, in xisaabuhum ila calaa rabbii. Qolyaha raafidada ee shiicada ahi waxay yidhaahdaan khalaa'iqda waxaa xisaabaya aakhiro sida kutubtooda ku qoran Caliy bnu Abi Taalib baa xisaabaya kulaha. Yaa Allah baa xisaabaya khalaa'iqda, makhluuq xisaabayaa ma jiro. Miisaannadii lagu miisaamayey camallada waa joogaan markaa la xisaabayo. Waraaqihii iyo diiwaannadii ku qorraayeen camalladuna waa yaalliin, mid maqani ma jiro. Camalladoodina wax laga sahwiyey ama laga dhaafay ama markaa qaladan looga tegey kuma jiro. Malaa'ig umana ah oo aaminiin ah oo xaafidiin ah baa qoraysay, wax weliba waa qoran yihin, warqad ka luntayna ma jirto. Mid walba waxaa la daba wadaa wax allo wuxuu cimrigiisa kasbaday oo khayr iyo shar ah ayaa la daba wadaa. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Axsaahu allahu wa nasuuh. Ilaahay waa koobay, iyaguna waa ilaaweyn. Wixii dembiye aynu gallay ma aan fogaynba, waxaynu gallay ma xasuusnin, intaynu xan samaynay, intee dembi inaga dhacay waa ilaaweynaa. Fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa, ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waa kitaabaan waxba dhaafayn. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Wax kastoo yar iyo wax kastoo weynba waa ku sadaraysan yihiin oo waa ku qoran yihiin, waxaan ku qorrayna ma jiraan. Kii miisaanadiisa khayrku ay cuslaadaan wuxuu gelayaa jannaadko, waa loo nicmaynaya. Fa ama man haqulat mawaasiinuh fa huwa fii ciishatin raadiya. Nolol raalli ahaansho u saaxiibuu ku sugan yahay haddii miisaanadiisa khayrkiiyo xasanaadku ay cuslaadaan.
Lama odhanayo qofku waa inuu wada xasanaad noqdaa oo innaba sayi'aad iyo dembiye aan laga helin. Ee haddii sayi'aadka iyo dembiyadiiyo xasanaadka labada noocba laga helo, waa la miisaamayaa. Haddii miisaannada xasanaadku ay cuslaadaan, waa badbaadayaa, waa nabadgelayaa, waa foosay, khasaare waa ka badbaaday, waa guulaystay, jannadii ayuu helayaa, waa saciid. Haddii miisaannadiisa khayrku ay fududaadaan oo kuwa sharku cuslaadaanna, markaana waa khasaaray. Laakiin hadduu asalkii tawxiidka haysto, in yar oo tawxiida walow misqaala darra ha noqdee uu haysto, khasaarihiisu mid dhammaystiran ma aha ee nooc khasaaraa baa u sugnaaday oo aan kaamil ahayn. Waayo qadar tawxiida oo u nabadgalo saxiixa mar hadduu haysto, naar ku waari maayo hadduuba galo oo aan la cafin. Wa cizatii wa jalaalii la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darratin min iimaan, waata Ilaahay odhanayo maalinta qiyaame sida saxiixa ku sugan. Ilaahay baa wuxuu yidhahdaa: cizadaydiiyo jalaalkaygaan ku dhaartay iyo weynidayde, ka soo bixiyee naarta kii yidhaahda laa ilaaha ila allah, iyada oo qalbigiisa ay ku sugan tahay qudhaanjo in la miisaana oo iimaani ay ku sugan tahay. Mithqaala darra. Darrada waxaa la yidhahdaa waa asgharu namla, waa qudhaanjada ugu yar ee dhuudhicasada la yidhaahdo. Hadduu laakiin gaalnimo ku dhintay, khasaare dhammaystiran buu khasaarayaa oo abadi ah oo aanu marnaba naarta ka baxayn. Nacuudu billaahi min dalik, nacuudu billahi min alkhusraan. Kii ay isla ekaato khayrkiisa iyo sharkiisuba ay isla ekaadaan oo ay kala badan waayaan, wuxuu noqonayaa asxaabu alacraaf, oo Ilaahay ayaa fadligiisa ku badbaadinaya. Lam yadkhuluuha wa hum yatmacuun. Marka hore hor ka geli maayaan, laakiin waa rajaynayaan inay galaan. Ilaahayna marka dambe fadligiisuu ku gelinaya. Waxaa la miisaamaya haddaba ma camalka, mise waa ashkhaasta iyo dadka daatooyinka, mise waa waraaqaha? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa la miisaamayaa camalladaa la miisaamaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa la miisaamayaa waraaqaha camalladu ku qoran yihiin baa la miisaamayaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen dadka laftoodaa la miisaamayaa. Waa salaasatu aqwaal. Qolada odhanaysa camalladaa la miisaamaya adilada qaarkeed bay deliishadeen, sida kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaan. Marka in la miisaamayay daahir ku tahay, adilo badan bay soo qaateen. Qolada odhanaysa waxaa la miisaamayaa waraaqaha camalladu ku qoran yihiin waxay deliishadeen bacdu aladilla, fatuudacu asijillaatu fii kifah wa laa ilaaha ila allahu fii kifah. Waraaqihii dembiyadu ku qoraayeen waxaa la saarayaa kefed, warqad yar oo kelimadda shahaadateynku ku taallo, labada shahaado ay ku yaalliinna waxaa la saarayaa kefed kale. Marka in waraaqaha ay camalladu ku qoran yihiin la miisaamaya, xadiiskaana daahirkiisu yahay xadiisu albitaaqa, xadiiskuna waa saxiix. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa la miisaamayaa ashkhaasta iyo daatooyinka. Yu'taa bialrajuli alcadiimi alsamiini yowma alqiyaama falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Nin weyn oo lafya luud leh oo aad u buuran ayaa la keenaa maalinta qiyaame. Ilaahay agtiisa lama miisaan noqdo garab kaneeco. Iyo xadiiska kale sheegaya Cabdullahi ibn Mascuud markii addimadiisa, bimacnaa xoogga addimadiisu ay faydmeen, ayaa way dhudhuubnaayeen baa lay manjihiisu. Markaasaa saxaabada qaarkood ku qosleen, tacajubay la yaabeen dhuubnaanta ay dhuudhuuban yihiin daraaddeed. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi Ilaahay agtiisa waxay ka culus yihiin buurta Uxud. Ahlucilmiga qaarkood haddaba way kulmiyeenoo waxay ku kulmiyeen saddexdaba waa la miisaamayaa, laakina alictibaara bilacmaal isma diidayso. Intaba miisaanku waa ku dhacayaa, laakiin cibrada iyo tixgelinta waxa leh oo saamaynta keensanaya waa camallada, khayr iyo sharba. Wejiga adilada lagu jamcinayaana ugu fiican, waana sida marka ay doorteen bacdu ahlicilmi Siday doorteen weeye. Miisaanka wax lagu miisaamayaa waa miisaan nooceeya? Jawaabtu waxay tahay waa miisaan kafada leh. Qolyaha muctasiladoo lumay iyagu waxay yidhaahdeen miisaanka fadale ma ahee, waa cibaara can ilcadli, waxaa laga tilmaamayaa uun caddaalad in loo samaynayo. Laakiin adiladu waxay sheegaysaa miisaanka fadale inuu yahay. Yusaaxu birajulin min ummatii yowma alqiyaama, uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Ninkaa waxaa loo keenayaa 99 waraaqood, 99 warqadood baa loo keenaya, oo mid walba ay baaxaddeedu la eg tahay ilaa inta ili wax ka aragto ayaa mid waliba la eg tahay. 99-kaa waraaqood waxaa ka buuxa wada dembi baa ka buuxa. Ilaahay baa wuxuu ku yidhaahdaa wax cudurdaara ma leedahay, wax xasanaa ma leedahay? Markaasuu wuxuu yidhaahdaa intuu ninka xishoodo, may rabbiyow melihi. Markaasaa waxaa loo soo saaraa warqad yar oo ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulu ullah. Markaasaa waxaa lagu yidhahdaa bala ina laka cindana xasanaat, waxaa kuu sugnaaday agtayada, waxaa kuugu sugnaaday xasanooyin iyo ajaro, wax dulmiyo maanta lagu dulminayaana ma jirto. Markaasuu o maxay ka taraysaa warqaddan yari waxaasoo dembi ah? Dulmi ma jira baa layidhi. Fatuudacu asijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa. Waraaqihii faraha badnaa ee dembiyadu ka buuxeen kafad baa la saaraa. Kafa iyo kifa mid walba waa la yidhahdaa, walkasru afsax, in la hoos dhigo kaafkaana fasiixnimo badan. Warqaddii yaraydee kalena waxaa la saaraa kafad. Fatasqulu albitaaqatu wa tatiishu asijillaat. Xadiisku waa saxiix. Mawdicu shaahid waxaynu jeednaa miisaanka fadale in lagu miisaamayo ayaa xadiiskaasi caddaynaya. Idan waa miisaan xaqiiqi ah oo kafada leh. Ilaahay xaaje uma qabin ruuxan camalkiisa in la qoro. Wuxuu ilaahay ilaaweyne ma jiro, waxaanu ogaynna ma jiraan, wax walba ilaahay waa ogaa, wuxuu ilaawayaana ma jiro. Laakiin wuxuu malaa'igta ugu diray oo camalladiisa loo qoray si xujada loogu oogo, malaa'igtuna ugu markhaati kacaan. Laba malag baana qoraya camallada, midna xasanaadku qorayaa, midna sayi'aadku qoraya. Ka xasanaadka qorayaana xagga midig buu ku sugan yahay, ka sayi'aadka qorayaana xagga bidix, garabka bidix ayuu ku sugan yahay, xagga garabka bidix ayuu ku sugan yahay. Ka xasanaadka qorayaana xagga garabka midig buu ku sugan yahay. Waayahay, wuxuu xisaabayaa maalin qadarkeeduu yahay 50,000 oo sano. Waa yowmu alqiyaama, maalinta qiyaame 50,000 oo sano ayay u dhigantaa oo sannadihii adduunyada ah. Waa yowm waaxid. Marka aayaddii inbuu ka soo iqtibaasay. Wuxuu haddaba sheikhu ku fasiray haddii cidaan ilaahay ahayni ay kala xukumi lahayd 50,000 oo sanaa xukunkaasi qaadan lahaa. Ha yeeshe ilaahay baa caddaaladdiisa ku kala xukumayo qadar adduunyada lagu qayluulaysto. Qayluuladu waa istiraaxatun fii nisfi nahaar, waa nasasho la yaro nasto oo laysyaro tuuro maalinta bartankeeda. Yacanii wakhtigan gadiidka in yar la yaro jiifsadaa qayluulada la yidhaahdaa. Waa istiraaxa fii nisfi nahaar wain lam yakun macaha nawm, hurdaba yaynay wehelin, qadar la qayluulaysto ayuu ku dhammaynaya. Wa huwa asracu alxaasibiin, cid wax xisaabta ilaahay waa ka ugu xisaabta degdega badan, xisaabtiisu ay ugu degdega badantay. Wallaahu sariicu alxisaab. Waxaa la soo wariyaa sheikh baa waxaa lagu yidhi sidee khalaa'iqdan tirada badan leh uu ilaahay ugu xisaabayaa maalin keli ah ama saacadu ugu xisaabayaa? Markaasaa wuxuu ku jawaabay iminkaba siduu u arsaaqayo oo arsaaqda mid uu arsaaqayaa kuwa kale aanu ka mashquulinayn ee mid walba halkiisa ugu arsaaqayo. Khalaa'iqdaa tirada badan leh laa yashghaluhu amrun can amrin, arrin arrin kama mashquuliyo, saasoo kale u xisaabaya. Dadka maanta adduunyada ku nool waxaa lagu sheegaa 6,000 oo malyan iyo dheeraad. Bal waxaad ka soo qaaddaa marka dadka caynkaa yihiin, waxaad qiyaastaa ashyaadii kale noolayaashaa ka warran dhulka ku dhaqnaa, hadday jimankii yihiin, hadday xoolihii yihiin, hadday xayawaanaadka badda ku jira yihiin, Hadday markaa dugaaggii yihiin, hadday ugaadhii yihiin, hadday shimbirihii yihiin, hadday cayayaankii yihiin, hadday bahalihii hoose yihiin, hadday bahalaha sare yihiin, ya xata alxasharaat Ilahay waa arsaaqaya. Mid walba risiqiisa goortii loo qoro u imanaya. Kuyuugii baa dheeraado maanta markaa risiqii dadka qaar baanu soo gaadhin la odhan maayo. Waxaa aad u layaab badan, wakhtiyada qaarkood dhagax baad kala jebinaysaa. Dhagaxaasi wuxuu kula muuqdaa meel walba inuu ka malaasan yahay. Bartanka dhagaxaad waxaad ugu tegaysaa wax nooloo ku jira, alla meeluu ka galayna ma aragtid oo daloosha. Waa shay layaab badan, dhagax la kala jebiyey bartankiisa in loogu tago noole, manfad daloolana aan la arkayn, oo la odhanaya halkanuu ka galay aan la arkayn. Waa shay layaab badan. Halka ayaa ku abuuray, halka ayaa ku ogaa, halka ayaa ku arsaaqayay. Marka khalaa'iqda arsaaqdoodu si aynay Ilaahay qaarkood qaarka kale uga mashquulinaynin ayaa xisaabta qaarkood u xisaabayaana kuwa kale ayna uga mashquulinayn. Wa asracu alxaasibiin. Aayaddan fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana tafaasiir kalea ku jira oo culamada qaar ku fasireen. Qaar yidhahda waxaa laga tilmaamayaa koritaanka samaawaadka la korayo ee malaa'igtu ay korayaan, iyadoo koritaankoodu wakhti kooban uu ku dhacayo, ayaa waxaa laga tilmaamaya haddii aadamigu ay kori lahaayeen oo loo sakhiri lahaa, waxaa iyaga ku qaadan lahayd koritaanka ay ka korayaan min asfali alard ila aclaa asamaa 50,000 oo sano. Qowlkaana culamada qaar baa ku fasiray, ahlucilmiga qaarkood ay ku fasireen. Ahlucilmiga qaar waxay ku fasireen yowmulqiyaamaha gaalada waa ku dheeraanayaa, marka iyaga nisbadooda wuxuu u yahay 50,000 oo sano. Adigu calaa kulli xaal aqwaal baa ku jira. Sheikhu isagu wuxuu doortay in looga jeedo haddii cidaan Ilaahay ahayna khalqiga kala xukumi lahayd 50,000 oo sanay ku xukumi lahayd, laakiin isagu Ilaahay wuxuu ku xukumayaa oo khalqiga ku kala xukumayaa saacad bimiqdaari alqaa'ilati fi dunya. Waxaa soo arooray in gaalada ay ku culus tahay maalintani, fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Waxaa laga fahmaya cala alkaafiriin, cala almu'miniin inay u sahlan tahay. Waxaa kaloo Allah yidhi asxaabu aljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila. Asxaabu jannuhu maalintaas yagaa wanaag badan, mustaqaran makaanu istiqraar, meel lagu sugnaado yagaa u wanaag badan, wa axsanu maqiila, meel lagu qayluulaysto yagaa u wanaag badan. Maqiilan waa min alqayluula. Aayaddaasay waxay ka deliishadeen culammada qaarkood in ahlu jannuhu dhammaan maalintu intaynay kala badhminba inay jannada ku wada xaroonayaan. Waxaa soo arooray xadiis sheegaaya in nabiga sala allahu aleyh wasalam laga sheegay waladii nafsii biyadihi inahu layukhafafu cala almu'mini xataa yakuuna akhafa calayhi min salaatin maktuubatin yusalliiha fi ddunya. Inta lagu yidhi maxaa ka dheeraansha badan maalintan, ayaa waxaa laga sheegay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaye, waa loo fudaydiyaa muuminka ilaa uu noqonayo mid uga fudud salaad farala oo uu adduunyada ku tukaday ilaa uga fududaanayo, yacni maalintaas uga fududaanayso. Xadiiska sanadkiisa dacfa ku jira oo min riwaayati Daraaj can Abilhaysam weeyi. Sheekh Albaanina waa daciifinaya, laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuu taxsiininayaa. Waxaanay shaahid uga dhigeen xadiis kale oo isagu markaa fudaydin sheegaya, laakiin aan qadarkan tilmaamayn, oo Ibnu Xibbaan soo wariyey oo sheegaaya yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiina miqdaara nisfi yowmin min 50,000 sana yuhawinu dalika cala almu'miniina katadalli ashamsi lilghuruubi ila an taghrub. Yacnii muuminka Ilaahay waa u fudaydinayaa ilaa ay u noqonayso sida markaa qorraxdu markay dhicitaanka isu laalaadiso ilaa intay dhacaysoo kale ay muuminka u noqonayso. Marka kaasaa u shaahidaa la yidhi. Labaduba calaa kulli xaal waxay tilmaamayaan takhfiif bay tilmaamayaan, kan dambaana quwo badan. Saas aawadeed Ibnu Xibbaanka muxaqiqa taxqiijiyey wuxuu odhanaya waa saxiix calaa sharti Albukhaari. Waa yahay. Wuxuu sheikhu inoo sheegay siduu Ilaahay markii hore u bilaabay ayay ku noqonayaan. Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduh, Xagga khalqiga iyo abuurka sidii baa lagu soo celinayaa. Waxaa la soo xashrinayaa iyaga oo markay dhasheen siday ahaayeen ah oo qaawan oo aan wax dhara sidan baa la soo saarayaa, xabaalaha laga soo bixinaya. Dhar ma sitaan, kaba ma sitaan, waa xufaatan curaatan ghurlan, waa cagacad yihiin, waa qaaqaawan yihiin, balagtii xataa waa ku taallaa. Jidhkooda wax alla wixii ka go'ay ha yaraadee ama ha weynaadee waa loo soo celiyaa iyagoo dhammaystiran yahay jidhkoodu ayaa la soo saaraa. Aafaadkii ku soo darriyey ama qaarkood curyaamiin noqdeen ama ay noqdeen laangadhayaal ay noqdeen ama ay ilbeeleen ama jidhkooda wax ka midi go'een waa loo soo celiyaa iyagoo siday ku dhasheen ah, sidii markii hore abuurkooda lagu bilaabay bay ku noqdaan. Wixii hore loogu qorayna sacaade iyo shaqaawo iyagana waxa weeye waxay noqonayaan inay dee sideed u wataan. Marka qolana jannay gelaysaa, qolana naar bay gelaysa. Nacuudu billahi min annaar. Xadiis buu keenay Xaakim uu soo wariyey can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qaala: yowmu alqiyaamati ka qadri maa bayna alduhri waalcasri. Yowmulqiyaamuhu wuxuu la mid yahay qadarka duhurka iyo casarka u dhexeeyo kale, bimacnaa intaasoo kalea lagu xisaabaya khalaa'iqda. Waa halkay yidhaahdeen taabiciinta qaarkood ay yidhaahdeen, yacni waqta alqayluula qolo kastaaba ama jannay ku qayluulaysanaysaa ama naar, ay sidaas yidhahdeen. Qaala alxaakimu: hada xadiisun saxiixu lisnaadi calaa sharti ashaykhayn. Xaakim wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiix, shardiga labada sheekh buu ku asaxay, Bukhaari iyo Muslim. In kaana Suwayd ibnu Nasrin xafidahu, waa hadduu markaa waxaway xifdiyey Suwayd ibnu Nasri oo raawiga soo warinaya ah, Ibnu Mubaarak ka warinaya. Uma rawaahu mawquufan cala Abi Hurayra, kadibna wuxuu soo wariyey Xaakim isagoo mawquuf ku ah Abu Hurayra. Qaala calaamatu alalbaniyu fi saxiixa: wawaafaqahu adahabiyu cala maa qaal. Dahabi waa ku waafaqay arrinkaa uu sheegay, yacnii inuu yidhi waa saxiix calaa sharti shaykhayn, bimacnaa kuma radin. Bacdu ahlicilmi xoogaa waa niqaashaan cibaarada waafaqahu dahabiyu, oo waxay yidhahdeen wasakata calayhi dahabiyu baa fiican in la yidhaahdo, waayo Dahabi isagu ma ballanqaadinoo ma odhan haddaan aamuso waan ku waafaqay. Waxaase mashhuur noqotay in markaa la yidhaahdo waafaqahu dahabiyu. Waxayse bacdi yidhaahdaan wasakata calayhi dahabiyu in la yidhahdaa fiican, maadaama aanu odhan haddaan ka aamuso waan ku waafaqay. Kitaabkana inuu ikhtisaariyo ugu talagalay. Hadduu cibaarada sideedii u soo naqliyo, dee siday u qorrayd buu u soo naqliyey, laakiin ma aha inuu markaa xadiis walba isagu xukum uu ka yidhi ma aha. Laa yunsabu ilaa saakitin qawlu. Waana sababta u odhanaayo Dahabi axaadiista markuu sheegaayo waxay u baahan tahay in aad markaa axaadiistiisa loo niqaasho ayay markaa u baahan tahay. Axaadiista qaarkooda uu ka aamusay halkanna meelo kale inuu ku naqdiyaa jirta. Wuxuu yidhi: wa araa ana almawquufa fii xukmi almarfuuci bal huwa awdaxu wa abyan, wallahu aclam, lakina Suwaydan laysa cala sharti ashaykhayn wain kaana hiqatan, wa huwa riwaayat ibnu Mubaarak. Albaani wuxuu odhanayaa raximahullah, waxaan u arkaa xadiiskan mawquufka ah, yani labada riwaayo, riwaayada marfuucada iyo tan mawquufada ah, saxiixu waxay tahay riwaayada mawquufka ah ayaa saxiixa, oo bimacnaa waxa weeye xadiisku ku saxan yahay, sawaab ku yahay. Ha yeeshee ha ahaado mawquufe, Albaani wuxuu leeyahay waxaan u arkaa mawquufku inuu xukmu rafci leeyahay baan u arkaa, waana ku cadiyey arrinkaas, bal huwa awdax wa abyan, wallahu aclamu, lakina Suwaydan laysa calaa sharti shaykhayn, taasuu yaro tacaquba, waa siqa. Laakiin calaa kulli xaal sida marka Albaani sheegaayo wuxuu tilmaamayaa xadiiskaas isagoo mawquufa oo xukmi rafcila inuu asaxay ayuu sheegayaa. Dee aayaadkana waaba ka deliishadeen, aayadda aynu sheegnay iyo aayad kale waa yahay. Ama aayaddan aynu soo marray, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, qowlka odhanaya oo ku fasiraya in looga jeedo malaa'igtu intay u korayso qadar yar ku korayso, haddaa idinku kori lahaydeen oo laydiin sakhiri lahaa masaafadaasay idinku qaadan lahayd. Aayadda in saa lagu fasiraa waa laga raajaxsan yahay.
Ee yowmulqiyaamaha in looga jeeda arjaxa, waxaana u daliila xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey oo sheegaya ruuxa zakada manciyey ciqaabta la ciqaabayo, oo safaa'ixdii dahabkiiyo fidada inta lasoo kulayliyo in la saarsaarayo jidhkiisa, markastay qabowdana in lagu soo celinayo oo lasoo kulaylinayo, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Xoolihii, adhigii iyo geelii iyo lo'dii, iyagana saas si la'aag markay ugu fara badnaayeen ee ugu shishlaayeen ee waxa weeye xataa ciddiyahoodii iyo qoobabkoodii iyo yacni cagtii ballaadhnayd intaba markaysagaa sidoodii ay tahay, aan xataa ciddiyihii laga gurin, yacni inay markaa ku tumanayaan. Ya kulamaa mara calayhi uulaaha rudda calayhi ukhraaha fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana xataa yuqdaa bayna alcibaadi fayaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka yowmulqiyaamaha inay tahay ayuu xadiiskaasi markaa sheegayaa. Marka in lagu fasiro aayaddana macnahaas ayaa markaa fiican. Nusuusaha qaarkood waxaa ku soo aroortay in la xisaabayo dadka qaarkood xisaab sahlan ama xisaab fudud. Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, allaahumma xaasibnii xisaaban yasiira. Waa ku ducaystay, Ilahu i xisaab xisaab sahlan. Dadka qaarkoodna xisaab adag baa la xisaabaya, sida nebiguba yidhi sala allahu aleyh wasalam, man xuusiba cudib. Markii la su'aalayna nebigu uu yidhi sala allahu aleyh wasalam, oo Caaisha ay ku tidhi, yaa rasuula Allah, sawta Ilahay yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Riwaayo kale waxay sheegaysaa ducada nebiga inay maqashay, allaahumma xaasibnii xisaaban yasiira, dabeedna ay tidhi yaa rasuula Allah, arrinkaasay su'aashay. Caayishana hadday nebiga wax ka maqasho oo arrinkaasi ishkaal geliyo, way weydiin jirtay ilaa arrinku u caddaanayo. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, xisaabta yasiirka ahi waa inuu Ilaahay eego kitaabka camallada oo dabeedna markaa uu ruuxa markaa cafiyo, an yandura fii acmaali ama fii kitaabih wayatajaawaz allahu canhu. Taasaa xisaaban yasiiran ah. Xadiiskan kale wuxuu sheegayaa in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man xuusiba cudib. Dabeedna nebiga ay su'aashay calayhi salaatu wasalaam, aayaddana sheegtay. Dabeedna nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, inamaa dalika alcardu, kaagaasi waa cardi, waa bandhig ruuxa camalkiisa loo bandhigayo, dabeedna la cafinayo. Walaakin man nuuqisha alxisaaba cudib. Ha yeeshee kii xisaabta aad loo tafniido waa la cadaabaa. Haddii aad loo tafniido waa la cadaabayaa. Munaaqashadu waa su'aalaha la weydiinaayo, maxaad u samaysay, sidaad u samaysay, maxaa kugu kellifay, yani waxa weeye waa munaaqashada caynkaas. Laakiin in kitaabkii la eego oo deedna la cafiyo aan waxbaba la weydiin, ama in la weydiiyo loo bandhigo oo la yidhaahdo maalinta caynkaasa waxaa ma samaysay, maalintaa waxaa ma samaysay, oo la taqriiriyo, sida xadiiska saxiixuba uu sheegayo, ina allaha yudni almu'mina yowma alqiyaama xataa yadac calayhi kanafahu. Mu'minku Ilaahay soo dhoweeyaa maalinta qiyaame ilaa asturkiisa uu saaro, markaasuu dabeedna weydiiyaa camalladiisii. Gaalada iyo munaafiqiinta calaa ru'uusi alashhaad baa laga fadeexadiyaa oo la kashifaa, laakiin muuminkii waxaa la weydiinayaa maalin walba wuxuu sameeyey. Marka la yidhaha waxaa ma samaysay maalinta caynkaasa, markaasuu yaa bala bala bala, ilaa uu is yidhahdo halaagsantay. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa, innii satartuhaa calayka fi dunya wa ana akhfiruhaa laka alyowm, ama ana akhfiruhaa laka alyawma kama satartuhaa calayka fi dunya. Maanta waa kuu dhaafayaa sidaan adduunyadaba kuugu xilqariye ku asturay baan maantana kuu cafinaya, kuu dhaafaya bikayri xisaab. Haddaba waxaa soo aroortay dadka qaarkood in la jannaynaayo bikayri xisaabin walaa cadaab. Taas waxaa laga tilmaamayaa xisaab la tafniidayo iyadaan la xisaabayn baa laga tilmaamaya. Marka noocan kitaabkun la eegaayo oo dabeedna markaa la tajaawusayo nooca inuu yahay ayay noqonaysa. Oo xisaaban yasiiran baa laba nooca. Noocna kitaabkunbaa la eegayaa, waxba la weydiin maayo oo Ilaahay markiiba u dhaafaya, waa la jannaynaya. Noocna dembiyadiisii baa la qirsiinaya, waa kii xadiiska kale sheegayey. Marka calaa kulli xaal sidaas ayaa laga tilmaamaya. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, Wa ahlu jannati yowmaidin fi ljannati yatanacamuun. Ahlu jannuhu maalintaasi qiyaamada gudaheeda filjannati yatanacamuun, jannada gudaheeday ku nicmaysanayaan oo ku raaxaysanayaan. Wa bisunuufi alladaati yataladdaduun, noocyadii macaanada ayay yataladdaduuna macaansanayaan. Wa biafdali alkaraamaati yuxbaruun, sharafaha waxyaalaha ugu mudanee ugu sii fiican ayaa lagu karaamaynayaa ama lagu qurxinaya ama lagaga farxinaya. Xubuurka quruxda waa la yidhahdaa, faraxna waa la yidhahdaa. Marka culamada qaarkood in laga farxinayay ku fasiraan, qaarna waxay ku fasiraan in lagu qurxinayo, qaarna in laga farxinayo, in lagu sharfayaana waa ku dhowdahay. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah in ahlu jannihii jannada ay gelayaan maalintaa qiyaame, ay ku nicmaysanayaan anwaacda nicamka kala duwan ee ku sugan ay ku nicmaysanayaan. Waxyaalaha ay ku nicmaysanayaan oo wax la xidhanayo, wax la cabbaayo, wax la cunayo, wax la daawanayo, wax la dhegaysanayo, yacni nooc walba leh, wax lagu raaxaysanayo, anwaac badan oo kala duwan oo nicmooyinay nicmaysanayaan. Wax kastay doonaanna waa helayaan. Iftiinkii nicmada korkooda ka muuqata, hadday tahay dhalaalka, hadday tahay faraxa, hadday tahay marka waxa weeye ladnaanta iyo nicmada, tigaadyada laacda soo lama odhan, nicmadii baa ka muuqata oo ka soo ifbaxday. Yacni wax kasta oo wanaag ah ayaa la siinaya, ku nicmaysanayaan. Hadday tahay dumar xuuralciina, hadday tahay dumar aadamiyaata oo markaa mu'minaat ah oo soo camal falay, yacni nooc walba waa loogu nicmaynaya. Yacni guryaha iyo furaashyada iyo dharka iyo waxyaalaha la xidhanayo, waxa la cabbaayo, waxa la cunayo, anwaacda fawaakihday helayaan ee marka waxa kala duduwan, qaarkood markaa isu eg yihiin, haddana markaysaa kala dhadhanka ay yihiin, nooc kastay doonaanna ay helayaan. Hilib noocay doonaan, yacni markaa faakiha noocay doonaan, nooc kastaba way helayaan. Xataa siday u doonaan bay markaa u helayaan. Isagoo mashwiya hadduu doonaayo, isagoo shiilan hadduu doonayo, isagoo karsan hadduu doonaayo, siduu doonuu ku helayaa. Maaha wax absaamaya, xataa judhadku doonuu helayaa. Yacnii laanta ugu dheer, yacni midhaha ku yaalla hadduu doono, dhib ku noqon mayso, iyadaa soo dhowaanaysaa. Wajana aljannatayni daan. Markaasuu ku goosanayaa fadhi iyo istaag iyo jiif, yacni dangiig, nooc kastaba waa ku goosanaya, nooc kasta waa ku goosanaya. Waxyaalaha macaanada kala duwan bay macaansanayaan. Xagga awoodda waxaa la siinaya awood badan. Midkii waxaa la siinayaa quwatu mi'ati rajul, waxay ku baaqan noqonayaan dhallinyaronimo. Xuralciinta la siinaayo iyo mu'minaadka iyaguna markaa jannada loogu nicmeeyey waxay ku sugan yihiin dhallinyaronimo. Gabow ma jiro, dhimasha ma jirto, caajis ma jiro, xanuun ma jiro, daal ma jiro, hurda ma jirto. Wax allo wax la dhibsado lagu arki maayo. Waa aswaaji mutahhara, dabeecad qalloocan ma leh, wax lagu dhibsado ma leh, kaadi iyo saxara ma jiraan, xaaka ma jirto. Wax allo waxaa qashisaar u noqonayaa waa rashxun ka rashxilmiski, waa dhidid weliba udgoon ah oo aad miski mooddo. Waxay sidaa u cunayaan, kuma calool qushqushayaan, kuma daaca qurmayaan, kuma xanuunsanayaan, kuma dhibaatoonayaan. Yaa cuntadaa iskhilaaftoo dhibta noocaasay keentay ma jirto. Madax wareer ma jiro, calool xanuun ma jiro, ina wax dhiba la arki maayo. Quwo iyo awood baa la siinaya, iyagana abkaar baa laga dhigayaa. Dumarkii waa abkaar, waa bikrado. Awoodda markaa 100 nin baa la siiyey. Shaqada marnaba ka caajisi maayo. Hadduu doono inuu qabto mar kasta waa qaban karaa, ka daali maayo, kamana caajisayo, dhibna ku keeni mayso, laa isaga walaa iyada, midna dhibaata ku keeni mayso. Marka shaqada ka baxaana bikradnimadii baa lagu celinaya, walaa wajac, xanuunna ma jiro. Geeridii waa la gowracay, dhimasha ma jirto. Ina lakum fiiha an taxyaw falaa tamuutuu abada, wa an tashibuu falaa tahramuu abada, wa an tasixuu falaa tasqamuu abada. Jannada gudaheeda waxaa idinku sugnaatay inaad noolaataan oo aydaan dhiman, inaad dhallin yaraataan oo aydaan gaboobin, inaad caafimaad qabtaan oo aydaan xanuunsan, inaad nicmaysataan oo aan dhibaata idin haleelin. Fahum xiinaidin ilaa rabbihim yanduruun.
Yagu goortaas Rabbigood bay eegayaan oo ay arkayaan. Laa yumaaruuna fi nnadari ilayh, kama shakinayaan eegmada ay eegayaan, ka shakin maayaan. Almiraa waxaa loo isticmaalaa laba macne: in shaki lagu fasiro iyo in asraar lagu fasiro. Laa yumaaruuna, iskuma asraarayaan oo iskuma khilaafayaan intay isku qabtaan, fi nadari ilayhi, eegista la eegaayo, miday isku asraarayaan maaha ama ku doodayaan. Walaa yashukuun, kamana shakinayaan, aragti dhaba ayay arkayaan. Fa wujuuhuhum bikaraamatihi naadira, wejiyadoodu karaamada Ilaahay iyo sharafta Ilaahay bay la dhalaalaysaa, la iftiimaysaa. Nadradu waa nicmada iyo iftiinka iyo ladnaanta. Naadira waa la iftiimaysaa, la wirwidhaysaa. Wa acyunuhum bifadlihi ilayhi naadira, indhahooduna bifadlihi, fadliga Ilaahay dartiis bay ilayhi naadira, xagga Ilaahay ay eegaysaa. Ilayhi waxay ku tacalluqdaa naadira. Ilaahay baa ku galladaystay inay arkaan oo ay eegaan. Fii naciimin daa'imin muqiim, waxay ku sugan yihiin fii naciimin, yacni naciim bay ku sugan yihiin, nicmo daa'imin joogto ah oo muqiim, waa isla macne, yacnii nicmo daa'imoo weligeed joogaysa oo muqiimin sugnaanaysa oo joogaysa. Laa yamasuhum fiiha nasabun, kuma haleelaayo jannada gudaheeda wax daali ku haleeli maayo, ma daalayaan, ma daalayaan. Wamaa hum minha bimukhrajiin, mana aha qaar laga bixinayo jannada oo laga saarayo ma aha. Jannadaa marnaba laga saari maayo. Ukuluhaa daa'imun wa dilluha, ukuluhaa midhaheedu, midhaha laga cunaya jannada, daa'imun waa joogto, waa daa'im, la waayi maayo. Wa dilluhaa, hadhkeeduna waa daa'im, waa joogto. Tilka cuqba aladiina attaqow, taasi kuwii Ilaahay ka baqay cidhib dambeedkoodii wanaagsanaa weeye. Wa cuqba alkaafiriina annaar, gaalada cidhib dambeedkoodu annaaru waa naar. Cidhib dambeedka gaala ku dambaynaysaa waa naar. Waa ahluljaxdi, cidda markaa dafiraadda u saaxiibka Ilaahay dafiraysa, bimacnaa ka gaaloobaysaa, juxuudka la yimi. Can rabbihim yowmaidin maxjuubuun, xagga Rabbigood maalintaa waa laga xijaabaya, waa laga qarinaya. Aayadda ma keenin, laakiin hadal caadiya ayuu ku buuxiyey. Yacni gaalada Ilaahay waa laga qarinayaa, indhaha gaalada Ilaahay waa laga qarinaya oo Ilaahay ma arkayaan. Wa fi nnaari yusjaruun, naarta gudaheedana waa lagu shidayaa, waa lagu gubayaa. Labi'sa maa qaddamat lahum anfusuhum, waxaa xumaaday maa qaddamat lahum anfusuhum, waxay nafahoodu u hormarisay ayaa xumaaday. An sakhita allaahu calayhim, waa inuu Ilaahay u cadhooday ah, ama wuxuu u xumaaday inuu Ilaahay u cadhooday iyaga aawadeed buu u xumaaday. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun, cadaabka gudihiisana waa ku waarayaan. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, laguma xukumaayo geeri oo fayamuutuu dabeedna ay dhintaan. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, lagamana khafiifinayo, lagama fudaydinaayo iyaga xaggooda, min cadaabiha, cadaabkii naarta laga fudaydin maayo oo looma sahlayo. Kadalika najzi kulla kafuur, sidaannu kuwa u abaalmarinay baanu u abaalmarinaa mid kastoo gaalnimo badan. Khala ilaa man shaaa allaahu, miduu Ilaahay doonay mooyaane, ama khalaa man shaaa allaahu, kuu Ilaahay doonay mooyaane, oo min almuwaxidiin, xaaluu muwaxidiinta ka mid ahaaday, ikhraajahum, ka soo bixintooda uu doonay uu ka soo saarayo Ilaahay iyaga, minhaa, naarta uu ka soo bixinayo. Wa bacdu ahli tawxiid oo kabaa'ir la yimaa naarta gelaya, dabeedna marka dambea laga soo saarayaa. Sharaxa mawduucan aynu sharxayno insha Allahu tacala berri inoo ahaanaysaa, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.